الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dunuubtii aynu galnay, aynu galabsannay sanadkaa sii dhammaanaya, inuu Allah subxaana wa tacaala inaga dhaafo ayaynu weydiisanaynaa. Sanadka cusub ee foodda inagu soo haya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ku jirana waafajiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaa kadib, kolley maanta waa ciid weeye, Ciidul Adxa weeye. Waa maalin marka aynu faraxsannahay, waa maalin aynu wax weeye markaa mabsuud aynu nahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo baneeyey, sharcigeenna inoo baneeyey in maalintan oo kale aynu faraxno, hambali iyo bogaadin aynu isku dirno. Waxaase laga maarmaan ah oo muhiim ah inaynu isweydiinno: maxaynu ku farxaynaa? Maxay farxaddaynu ku salaysan tahay? Waxaynu su-aashaa isku weydiinaynaa, dadka ayaa waxay sameeyaan maalmahan farxadda ah ayay munkaraad ku dhacaan, waxyaabo fara badan oo mukhaalafaad ah sharcigu aanu oggolayn ayaa dadku markaa ay sameynayaan, iyagoo cilladna uga dhigaya munaasabadda ciidda. Waxay ku leeyihin waanu faraxsannahay, waanu dabaaldegaynaa, wahaakada. Haddii la yidhi markaa waxa weeye hala farxo oo sharcigu inoo oggolaaday, taa macnaheedu ma aha inuu qofku free yahay oo xor yahay oo macaasidii iyo xaaraantii ay maalmahan fasax tahay, oo waxa weeye wixii awal laisku diiday ay maalintan ama maalmahan oo kale ay fasax yihiin, macnaheedu maaha. Nacam, waynu dabaaldegaynaa, waynu farxaynaa, laakiin waxa weeye fii xuduudi sharci baanu markaa ku dabaaldegaynaa. Wixii sharcigu oggolaaday oo sharcigu noo fasaxay ayaynu markaa ku dabaaldegaynaa. Kuma dabaaldegayno music, kuma dabaaldegayno ikhtilaat bayna alrijaali waannisaa alajaanib, isdhexgalka rag ee dumarku isdhex yaacayaan, music iyo heeso. Waxaa inta badan dhacaa in hudheelada waaweyn maalmahan ciidda wax weeye la kiraysto, dadkana wax weeye iclaan iyo ogeysiis markaa loo qaybiyo, la yidhahdo fanaan hebel iyo fanaanad heblaayo ayaa meesha imanaysa. In tumasho iyo waxyaabo noocaasa lala yimaado ayaa markaa badan. Arrinta noocaasi waa khalad weeye, waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacaala cadhadiisa keenay ayay markaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu samayno ikhtilaadka, in dadka ay isdhex yaacayaan oo waxway rag iyo dumar ay isdhex qaadayaan, ti aan wax weeye markaa shareecada markaa waxweeye laba dhankeedaba la eegeyn, kaanamaa markaa farxaddu ay bannaysay isdhexyaaca ayaa markaa la moodaa. Arrinta noocaasna waa in markaa la iska jira. Waa qofku waa inuu markaa wax kasta uu sameynayaba waa inuu markaa ku sameeyaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ogol yahay, waa inuu sameeyaa sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala, waa inuu bandhigaa. Ma aha inaanu iska nidhaahno sida wax weeyaan caddaanka ama dadka kiristanka maalmaha ay iidayaan ay khamriga cabbaan oo meel kasta ay jiidhaan, innaguna haddaanu sidaa wax weeyaan ku dabaaldegno, khalad bay markaa ay noqonaysa, cirib xumo marka ayay markaa ay noqonaysa. Walihaada waxa weeye markaa ayaan fariintan aan u gudbinayaa walaalaha meel kasta ay joogaan: aynu markaa wax weeyaan faraxno, laakiin waxa weeye aynu wax weeyaan farxitaankeenna iyo wax weeyaan suruurkeenna aynu ku salayno wax weeye markaa diinteenna, iyaynaan ku farxin oo ku dabaaldegin waxyaabo markaa ka baxsan wax weeye shareecadeenna oo Ilaahay cadhadiisana noo soo jiidi kara, aynu markaa waxa weeye iska ilaalino. Waxyaabaha markaa maalmahan la jideeye waxaa ka mid a oo ay tahay inaan ku farxno takbiirta inaynu markaa akhrino, oo wax weeye markaa maalintan iidda laga bilaabo ilaa saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, Takbiir baa markaa wax weeye la wadaya, iyo taxmiid iyo tahliishii baa markaa la wadaya, dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo khayraadka markaa lagaga faa'iidaysanaya. Inaynu sidaa markaa wax weeye u fahanno ayaa markaa laga maarmaana. Ma jecli hadalka inaan dheereeyo, intaa baraarujintaas ayaa markaa aan jeclaysa inaan naftayda ta walaalahaba aan markaa wax weeye la wadaago. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.